Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay in magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si toosa loogu wareejiyey maamulidda hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo horey looga maamuli jiray xafiiska ICAO ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyadu ay ku leedahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada dalka Somaliland, Kabtaan Cabdi Maxamed Rodol, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrintaasi, isagoona meesha ka saaray in hawada sare ee Somaliland lagu wareejiyey xafiiska Muqdisho. Kabtaan Cabdi Maxamed Rodol, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada dalka ee Somaliland, waxa uu sheegay in shakhsiyaad koobani ay wadaan carqaladaynta iyo kicinta shacbiga Somaliland. Somalilandna waxa uu sheegay inaanay marnaba hawadeeda maamuli karin Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Hawo laynaga qaaday bay sheegeen. War hawadeenna innakaa iskale, sidii aan maalintii horeba u sheegay, hawada Somaliland Somaliland baa leh, laakiinse waxaa jirta wax inaga dhexeeya innakiiyo Soomaaliya. Taasina waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo flight information regionka amba FIR. Sidaa maabka ku arki doontaan, flight information regionku waxa weeyaan hab adduunku heshiiyey oo hay-addan ICAO la yidhaahdo ayaa samaysa, laakiinse hay-addaasi qudheedu United Nation ka hoos timaadaa. Oo haddaad eegto amba Muqdisho ha yaallo oo iminka la keen raadiyadii oo dhan, amba Nairobi oo muddo badan lagu hayay, mar walba hawada sare amba meesha laga soo galo waxaa la odhanaya Muqdisho FIR. Oo Muqdisho FIR dhinacaasna waxay ka xigta Addis, Seychelles, dhinaca Indian Oceanka Mumbai, dhinacan kale, allahuma salli calaa Maxamed, Yemen. Marka waa wax lagu heshiiyey, marka waa wax inaga dhexeeya innankiiyo Soomaaliya. Waxyaalaha aynu ka hadlaynaana waxa weeyaan, waayo innanka diyaaraddii waddankeenna soo degaysa amba hawadeenna soo gelaysa Somaliland baa iska leh. Waxa qura ee heshiiska ka baahan waxa weeyaan haddii waxaa overflight permissionka sidii loo qaybsan lahaa. Marka waxaa jirta bisha 7deedii iyo 8deedii inaan Nairobi tegey, aniyo wafdi aan la socdaa, oo aanu saragnay wasiirka, ministerka transportka iyo civil aviationka, His Excellency Maxamed Cabdilaahi Salaad, iyo wafdigii la socday. Si fiican oo ayaanu markaa uga wada hadalnay oo transparent ah. Waxaanu ku heshiinay waxyaalihii hore oo dhan ee ay dowladihii hore iyo waqtiyadii hore soo saxdeen la tixgeliyo. Wixii ka dambeeyana iyadoo doonayaan inay weliba iyadoo airwayskoodii ay inaan lasii hagaajiyo.
Hadalka maareeya Cabdi Maxamed Rodol ayaa waxauu ku soo beegmayaa xilli la sheegay in xafiiska hay-adda ICAO ay ku leedahay magaalada Nairobi ee laga maamuli jiray hawada Somaliland iyo Soomaaliya in si rasmiya loo soo xidhay, islamarkaasina lagu wareejiyey magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaanahanba ka aamusnayd arrintaasi, iyadoona magaalada Muqdisho la sheegay in hadda si rasmiya looga maamulo hawada Somaliland. Sakariya Sudeysi, Telefishanka Eryal, Hargeysa.